Laga soo wada Jabuuti ee ninkaa aad moodaysa Pacific iyo Atlantic mawjadahoodii ee ina Cumar Geelle soo wado, ila isagu Soomaali ashahaadato ma ogola, Soomaali madaxweyne yeelato oo ashahaadata ma ogolow. Ma garanaysaa? Galmudug, Galmudugta aragtee yaa Jabuuti ka wey Galmudug. Isagu ummad Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed oo iswata inay meel ka babadaan uga soo horjeedaa. Muxuu uga soo horjeedaa? Wax allaale waxa Soomaali dhaqaale la siiyo inuu marra Carte 4.5 u sameeyo, maruu aabbahood ku kala waso, maruu inantiisa qaar siiyo, maruu formilooyin xun khaldood dhigo, maruu yidhahdo ganacsato bangiga halkan ka furta. Waxaas oo dhan buu meesha u fadhiyaa. Dabadeeto Senegal iyo Central Africa iyo waxaas inay drugs iyo kootarabaan kula shaqaystaan unbuu socdaa. Waa ninka in la yidhi 2024 yaa laga saarayaa Emerson, wuu ka dagaalamay, wuu ka dagaalamay, waayo sun buu kula jiraa ummadda Soomaaliyeed. Isagana hubka Al-Shabaab ka iibiya oo inoogna, waayo ninkani waa gaan, gaan waa gaan weeye. Markaa waxaan idin leeyahay, Soomaalay, adays haystaa, cid ku haysataa ma jirto. Shalay niman Hawiyaa iyo Laylkase aan weligii cidba maagin, Laylkase aan weligii cidba maagin iyo niman Habar Gidira ayaa weeraray Laylkase. Ka warrama, waa Daarood ahaan baa loo weeraraya dagow Laylkase oo bini aadmi ay is haystaan oo eed waa reerka quraana eed ku yeelan weyne. Xertaa la odhan jiray, xerta, been idiin sheegi maayo, xerta. Marka waa masiibooyin irir irir iyo qurun qurun iyo Daarood nacayb la wado oo ina Cumar Geelle halkaa ka soo hubinayo. Ilaahay laga yaabo, hala shaad, hala istakfuro laysto. Wallaahi inaan nina nin gurigiisa degayn, aniga haad idiin maray. Haddaad Tawriid iyo Injay akhridaan oo aad kun xuba soo qaadataan, ninna nin gurigiisa ma degi karo. Nin waliba isagoo meyda yuu iska tegaya, meyd ayuu ka dhaqaajinaya. Marka waxaan leeyahay saaka oo saakay soo geliya nimanyow inaan idiin sheego xaqiiqada oo nimankaa Garxajis aan u sheego runta, idiin sheego, idinka basiiyo inaan wax allaale Garxajiso wax lagu hayaa aanay jirin oo aad ikhyaali iyo riyo ku nooshahay. Habar Jeclaa la hadashayo, wax allaale waxay la hadashamay waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay. Waa ma ninkaa raggiisii la haysto ka hadli kari la yaa wax kuu qabanaya? Ninkaa raggiisii la haysto ee 200 laga haysto, 1300 laga dilay ee hadli kari la ayaa Garxajis naf u haya. Sheekadoodu waa amba ba'aya ila ba'weeye si dagaalkan laydin geliyo oo Garxajis oo laydiin muquursiiyo isaaqiyan unbaa loo socdaa. Inaadeen aday kuu taalla, soo qabsada, soo qabsada. Anigu Musaa Bokor iyo Cumar waan la hadla male ina Kaahin haydin baabi'iyo ku jira halkaa. Hadhowba ummadda Soomaaliyeed ba inoo makhraatiya. Laygama hayo aniga before iyo after toona, laygama hayo before iyo after toona, laygama hayo. Waan sii sheega waxa dhacaya, laymana waxyoodo, waan idiin sii sheegaa sifaheeda umaan sii saadaaliya siday u socoto. Muuse Abokor iyo Cumarow, degaankiinii baa la dhex fadhiya, dab baa laydin gelinaya. Waan idiin sheegay, maqhraati Ilaahay ka ahaada ummadda Soomaaliyeed. Hadhow iyagoo dhinacyinan iyo abtigii baynu ahay fidmaan la waday ninkayna Kaahin dile ee isha Caynaba fadhiya, hudheelkana Cumar baa leh, Jaamac Karaaciin baa leh, ka joog. Waa idiin sheegay anigu afar reer Yoonis iyo afar Cumarow, ninkayna Kaahin dile waana ninkii berigiis ku kiin diray aada ogeydeen. Waa ninkii Cumarow reer Yoonis baa laydin yidhahdaa, waana ninkii isku kiin diray, waa ninkii isku kiin diray berigii ee galbeed laga yimi laydin heshiisinaya aad ogeydeen. Kiibaa idiin fadhiya isku kiin diray isha Caynaba. Ilaahay qalbiga idiin engejiye. Dile, dile, yaa dile. Ninkaana aan ku soo celiyo, ninkaa Axmed Cadib Ee reer Ceerigaaba og tihiin ee laashashkiisa haddii la soo celin waayo, isaga iyo ehelkiisaba waxaan farayaa saaka, isaga iyo ehelku yahay waxaan farayaa wax allaale wax maamulkaa ina Biixi leeyahay qaad oo burahaagaa la gal, si xaqaagii kugu soo noqday iyo doonyahaagi laashashkaagii lagaa qaado ay kugu soo noqdaan. Markaasaa wadahadal Habar Jecladan buurta Gacan Libaax wareegaysa, markaasay wadahadalka si wanaagsan u gelaysa. Soo qaada, way ka buuxaan Ceerigaabo. Gura ka bara saarka inta ka rogtaa kaxaysta, waayo mid Habar Jeclaa ba idinka kaxaystay dee kaxaysta. Anigu run baan idiin sheegaya, meeshan cid cid u xoog sheegan kartaa ma jirto, cid cid u hanjabi kartaa ma jirto, cid cid ka adagi ma jirto. Cid Garxajis baanu nahay, waa sidan, waa sidan, waa sidan, waa la muqleeyey, sida neefka muqlaysan bay muqlaysan yihiin. Maya, kursigii maanta innagaa leh. War kursi lagu hayaa ma jiro. Dagaal baa lagu gelinayaa Daarood oo Absame iyo baafka lagu gelinaya dee Dhulbaante. Annagaa runta idiin sheegayna, waayo goormaad wax baranaysaa, goormaad wax ka baranaysaa? Nin hadduu seexdo oo soo tooso, waa kuwii, waa nimankii marya alool idiin dhaartay, Habar Jecle yidhi dixda ka qaata dhaarta, miyaanay ku yahay? Ma kii yaad arrin u dhiibanaysaa inaad dhimanayso oo dhiman tahay? Weliba kuwa aad dhasheen baa idinku xun, kuwa aad dhasheen saddexdan wareegayeed lahayd siyaasadda dawarsadaba, saddexdaba Habar Yoonis baa dhashay. Warana waa idinku sheegay. Marka waxaan idin leeyahay nimanyow Garxajis, arrinkan u fiirsada. Habar Jeclo naf ay u haysaa. Eeg qofka markaad kabaa tolanaysa kabiisa eeg, bal Habar Jeclo eeg, 1300 oo nin baa laga dilay, 200 oo ninna waa laga haystaa. Ma ninka caqligiisu kaa yahay ya caqligii Garxajisaan u dhibaayo Isaaq heshiisinaysa? War meeshan iskaga dareera nimanyo. Ninkan Dahabshilla lacag suna ayuu qaybiyaa, sun, waayo in cid kale meeshaa timaada ma ogola, laakiinse inkaaraa ku dhici doono waa ogaan doontaa. Inkaaro ayaa ku dhici doona, waana ogaan doontaa. Nin kasta oo is yaraado ummad fidmee ama se ummad adduun ku furfuro ku baabii, wallahi wuu baabaa, wallaahi baan idin idhi wuu baaba'aya. Dahabshiil baaba baaba manaan baa laygu tusa. Waayo qofka mar allaale marka taxawaalad yar buu iska haysto, ummadda islaamka ah oo dhan ee Soomaaliyeed baa jeclay baduu gala, meel yar baa soonaysaa iibsoo, billions buu ku iibsanaya, ku baabiinaya. Waxaasa idin haystaa, waxaasaanu maalin walba idinka dignaa, waxaasaanu maalin walba idinkala hadalnaa. Markaasaa wuxuu kiraystaa qaad Axmed Faarax oo kiraa renter. Hadda waa renter ayaa u shaqeeyo ka soo horreeya oo ninkan baabi'iyey oo garhkuna intaa wada leeyahay, yaa labada keliyoodna sidaa u kala baxeen, yaa abti abtidaasay hayaano. War abti lahayne meesha iskaga dareera oo dadkan dulmiga ka daaya Axmed Faaraxo. Yaa taasina waa taa. Midda kale, inanka yaraa Cali Mareexaan baan idiin sheegaya ee aabbihiina bahawal dhoobiga waha, bahawal dhoobiga ee kamaradaas ku sawira, yaa ilay wax aabbihii ummad geela u raaci jiray weeyaanoo bilaa asale, ya nolol aanay arag, ya islaan u eedda inaadeer ruma oo aabbihii laba walaali kala dhaleen ayaa waxay ka timi meesha la yidhaahdo ina Dandan iyo Jaamac Qabri ayay ka timi. Way soo socotay, way soo socotay, way soo socotay, Hargeysay timi. Guri weyn uu ku leeyahay ayay soo gashay. Kadinka markuu arkay uu taagan yahay yuu luuqa kale ka baxay. Malaa 12 albaab buu gurigiisuna leeyahay, dhinac kale uga baxay. Dee aabbihii bay laba walaali kala dhaleen. Gabadhii buu yidhi imaad arag, imaad arag. Ayaa waa ninka noocaas waaye. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, bal reer baryow inaad baaba'ayso baaban tahay baan idiin sheegaya. Waxaa laga soo doortay Sool, waxaa laga soo doortay Sanaag, waxaa laga soo doortay Togdheer baarlamaan. Nin qudhoo maanta Sool iyo Sanaag iyo Togdheer jooga miyuu dilay? Nin waliba guriguu ama Hargeysa ka iibsaday oo degay, nin waliba reerkiisu u warartay. Bal dadka aad dooranaysaan isweydiiye. Annaga mid kuuli u xidhan tahay, kuul oo dheer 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 oo nacasa oo reer Hagar dhalay ayaanu soo saaray.
Wallaahi been idiin sheegi maayo, waa mawaashi. Waxaa la yidhi waddada Aktoobar iyo airportka agtiisa ayaa kontaraad ugu soo siiyey. Wallaahi baanu dib ugu soo noqon. Shan reeroo Baaxmed Faaraxa baa doortay. Ma hayno